Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland ayaa soo saartay amar cusub oo la xiriira tayada cimriga badeecadaha soo gala, iyadoo dib u habeyn iyo cusboonaysiin ku sameysay xeerarkii hore. Wareegtadan oo soo baxday 16-kii Febraayo 2025 ayaa si gaar ah u saameyneysa cuntada, daawooyinka, agabka qurxinta ee la soo dhoofiyo. Sida ku cad xeerarka cusub, cuntada soo galaysa Somaliland waa inay ugu yaraan 60% cimrigeedu guud ahaan ugu harsan tahay marka ay gaaraan xuduudaha dekedda iyo madaarada. Daawooyinku waa inay ugu harsan tahay inta u dhaxaysa 50% ilaa 60% cimrigooda guud ahaan marka ay soo galaan Somaliland, halka agabka qurxinta ugu yaraan 50% ay ugu harsan tahay cimrigooda dhicitaanka. Wareegtadan cusub ayaa faraysa dhammaan ganacsatada inay u hoggaansanaadaan shuruudaha cusub. Cid kasta aan u hoggaansaminna waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah. Xeerarkan cusub ayay hay'addu sheegtay inay kor u qaadi doonaan badqabka cuntooyinka, daawooyinka iyo agabka qurxinta, taasoo yareynaysa halista badeecadaha dhacay. Waxay sidoo kale uga digeen ganacsatada in ciddii aan sharcigan u hoggaansamin laga qaadi doono ciqaab sharci ah. Cimriga badeecadu waa muddada u dhaxaysa taariikhda wax soo saarka iyo taariikhda dhicitaanka badeecada, taasoo muujinaysa badeecadu inay tahay weli mid ku habboon isticmaalka.